Sharafta meesha ay ka timaado waa Alle tabaaraka wa tacaala. Waa taas, waa in ogaado. Cizada waxaa la yidhaahdaa awoodda iyo khalabada iyo sharafta qofka ayaa la yidhaahdaa. Waxaa arkaysaa Qur-aanku inuu leeyahay, la leeyahay laa quwata ila billaah fii suurat alkahf. Awood aan Alla ahayn ma jirto. Waxaad arkaysaa ambiyada Ilaahay markaad fiiriso, marka ay xoogaa culays dareemaan ama ay mowqif dacfi a taagan yihiin, markaasay Ilaahay intay awoodda u celiyaan baa loo gargaari jiray. Marka waxaad fiirisaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, markay dadkii beeniyeen, waa asbaabtii uu isku dayey wax kasta oo uu dadkaasi wax ku fahansiin karo, oo uu isagiina badbaado waayey, xoogaagii kaacday badbaado waayeen, dhibaatadii ay badatay. Muxuu yidhi? Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Wuxuu yidhi, Rabbiyow, intuu qayliyey, waa layga awood badiyey ee ii gargaar. Ilahay wuxuu leey fafataxnaa abwaab asamaa. Markiiba waa loo gargaaray, albaabadii samadaa la furay markiiba. Marka fiiri, marka aad dareentid culays, lagaa qaalib noqday, lagu dhibaataynayo, makri, shirqool, dhibaato kugu socota, waa markaad u baahan tahay fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Rabbiyo, waa layga awood badiyey ee maanta ii gargaar. Waxaa tahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Fircoon hadaday, walanaa fiihi uswa, waxaan ugu sugan ku dayasho. Maanta shacabkeenu wuu hadadan yahay, waa maqlaysaan, waa lagu xiraya, waa lagu musaafirinaya, waa lagu baabi'inaya, ganacsigii baa lagaa xirayaa, caruurtii baa lagaa dhibaataynaya, intaasoo tahdiid ah. Marka Fircoon baa hadaday, wuxuu yihi caruurtiinana wiilashiinana waan laynayaa, idinkana waan idin daciifsanaya. Ilahi wuxuu leeyahay qaala Muusa liqawmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wuxuu yidhi cidday tolkayow, ciddaydiiyo, waxaad kaalmaysataan Alle, sabrana. Fiirso awooddu marka waxa awooddu waa tan Alle. Nin salafkii ka mid ah wuxuu yidhi waxaan la yaabay qof intuu wax ka baqo haddana aan u ordin oon u argagixin hadalkii Alle uu Alla lahaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxa weeye xasbuna Allah, Allah nagu filan, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana isagaa u wanaag badan. Markaasuu wuxuu yihi Alla wuxuu ka dambaysiiyey fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Wax dhibaato ama taabanin, nicmad Ilahay bay la gadoomeen, wixii la filay waxaan ahayn. Waxaan la yaabay buu yidhi qof inta makri lagu sameeyo, makriga waa khiyaanada iyo shirqoolka iyo waxyaabaha la maleegayo, aan haddana u argagixin hadalku Alla yidhi wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Markaasuu Alla muxuu ka dambaysiiyey? Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab. Waxaan la yaabay buu yidhi wa ufawidu amri, waxa weye amarkayga Allaan u bandhigay, Allana ummadda asagaa daawanaya, adduunka asagaa kontroolaya. Markaasuu Alla wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu ka badbaadiyey makrigay sameeyeen Fircoon iyo ehelkiisiina waxaa ku dhacay oo koobay oo hareereeyey cadaab adag. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay qof muruga intay ku dhacdo haddana aan u argagixin oon u ordin qowlku Alla uu yidhi laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Maxaa ka dambeeyey buu yidhi fastajabnaa lah wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Qofka mu'minka awooddiisu marka, ikhwaani, Allay ka timaada tabaaraka wa tacaala. Fiiri, haddii lagugu hadado awood iyo mas-uuliyad iyo dhaqaale iyo ciidan kaa awood badan, waxaad ku jawaabaysaa oo aad ku hadadaysaa awoodda Alle tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqo weeye. Ama ahaw dowlad, ama ahaw shacab, ama ahaw qabiil, ama ahaw qoys dhisan, awoodda qofka mu'minka meeshuu ka helo waa Allah tabaaraka wa tacaala.